Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ukraine oo sidaa u lisanaysa Carab sidii loo lisi jiray oo Trump iyo uu sheegi jiray ayaa ayadan Yurub ku wada. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa. Meeqa lacag ayaa hadda miiska u saaran Ukraine? Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Iiraan oo si toos ah dekedeeda Bandar Cabaas u geysatay maraakiibtii ay wadatay, iyo nacam, remote ayay ku hagtaa ama GPS ay ku xirtay miinooyinka Iiraan ee ay Hormus gelisay. Arrintaa maxaa ka jira? Cabsidaas waan isdul taagaynaa. Trump oo hadal weyn kasoo yiray ayaan ku bilaabaynaa. Horta wuxuu leeyahay Iiraanna ma baqdingelinayso haba yaraatee, cid ay baqdingelinaysana ma lahan, xaaladaasi iyo awooddaana ma lahan. Sidaa darteeda ayaa waxaan amray, waa si hadalkiisa ma og tahay, amar oo askarta la siiyo ama ciidanka la siiyo waxa weeyaan macnaha muxuu ahaa, arag toogo, saasoo kale adiga, ama mama macnaha saasoo kale adiga, yani ama toogo markaad aragto, waa erey noocaas oo kale ah. Marka amarkaasaan bixiyey oo haddii aan aragno doon Iiraan ay leedahay ama ilaalada kacaanka ay saaran yihiin ama yani Hormus oo dhan haddaan ku aragno maraakiibtooda ama doontooda ay ciidamada saaran yihiin, waan dilaynaa. Arrintan caadi waa ku dhawaaqi dagaal 100%. Macnaha waan ku dilaya qofku dhahay, wuxuu kugu baaqay ama uu ku yidhi wax noo kala reeban ama yani wax aan kala xiirsanayn ama aan kala ilaashanayna ma lahan. Sidaa darteeda arrintaasi waxaa lagu tilmaamay ay siyaasiyiinta guud ahaan, falanqayaasha, khubarada dhammaan ay ku tilmaameen in hadalkaasi uu yahay hadal macnaha laga fiican yahay, sax aan ahayn. Maxaa yeelay leeyihiin in uu madaxweyne dhaho waddan ama xataa wasiir ama un qof mas-uul ah inuu dhaho waxaan amray waddankaasi ciidamadiisa ama yanihi dadkiisa ama mas-uuliyiintiisa hala dilo ayaan amray, macnaheed waxa weeyaan ayagana xaq waxay uleeyihiin hadday ku arkaan inay ku dilaan, ay kaaga hormaraan. Maxaa yeelay adiga already waad declare garaysay, waad sheegatay. Marka arrintan waxaa lagu tilmaamayaa xabajoojintii automatically inay meesha ka baxayso. Iiraan marka ma dhici karta inay ku horumarto oo ayada ay bilowdo xabad ayadoon lagu bilaabin? Inta badan waxa la isku raacsanya maya, oo Iiraan waxay ku istaagnaan doontaa in la taabto markaas ayada wax samayn doontaa. Inkastoo ilaa haddeertan Iiraan hal jawaab laga sugayo oo ah nacam, maraakiib ayaan macnaha qabanay ama maraakiiba maxaan ku dhahay ii sheegay nalaga qabta dheh oo ciidamo Maraykana maraakiibteenna ka xeestay, dadkeena ka xeestay, waxaan ka sugaynaa inay soo daayaan kada iyo wixii lamidka ah. Marka arrintaasaan sugaynaa.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinaya duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinaya qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan lagaa buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahana aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Dhinaca kale waxaa jira, nacam, arrintan ayaa soo baxaysa, waxay tahay in Iiraan ay remote ku hagayso miinooyinkii ay ku aastay oo GPS na uu ku jiro. GPS kaasoo dabcan la ogaanayo miinada halkay taalla, lacalla haddii biyaha ay si u kaxeeyaan oo kale halkaa ay geeyaan ama halkaa geeyaan, yani noocaas oo kale ah. Maxaa la dhahay isbuuc ama 2 isbuuc ka hor? Iiraan maba oga naftirkeeda meesha ay miinooyinka gelisay. Maxayna ogeen? GPS ma lahan. Hadalkaasi idaacadaha Maraykanka horta wariyey. Hadda hadalkan iyo kaa way kala duwan yihiin. Shalayna wuxuu ahaa miinooyinka lama oga meeshay yaalaan oo GPS maadaama aysan lahayn. GPS kan waa tracker, yani wuxuu la soconayaa exact location, yani meesha uu yaalo miinadan ay taalo ama qofka uu joogo. Yani GPS waa device yar oo saas oo kale ah. Marka shalayto wuxuu ahaa ama daalad wuxuu ahaa yani maba lahanba GPS, maantana GPS uu leeyahay. Hadalkii shalayto marka ujeeddada waxay ahayd In la dhaho waxyaalaha ay Iiraan isticmaalayso wax fake ah oo aanan saa ahayn oo hataa awoodda ma lahan ay GPS ku geliso iyo kada saasoo u dhignaa. Laakiin maanta akhbaarta soo baxaysa ayaa waxay leedahay, nacam, miino la helay oo Maraykanka ay heleen, sida akhbaarta soo warinaysa, ma ogtahay, ayaa waxaa la ogaaday inay tahay miino casri ah, kow GPS ay leedahay, bal ay tahay miinooyinka remote-ka lagu hago. Weli akhbaarta naftirkeeda hal dhinacay ka socotaa. Iiraaniinta marka laga sugayaa waxa ay ka dhahaan haa waa sax iyo sax ma ahan. Dhinaca kale, Iiraan arrinay samaysay shaleto iyo daraad, dagaal waxay qaaday aan caadi ahayn dhinaca ay badda ay ku qaaday. Waa tay maraakiib intay u daadatay ay wadatay kaxaysatay maraakiibtaasi qaarkooda. Marka yani hadda waxaa lasoo warinaya Bandar Cabaas dekadaas inayba geysayba ay joogaan. Kuwa waxaa jira marka weli ay gacanta ku hayso aynan dekadaa geyn, iyo kuway ka cararay oo ay xabadaysay. Intaas isugu jiraan, macnaha kuwana way qabsatay oo way geysay, kuwana way haysaa oo weli meel ay u dhaqaajisay lama sheegin, akhbaarta waan sugaynaa. Iyo kuwii cararay. Kuwa cararay waxaa hadda la sheegaya macnaha inay ahaayeen kuwa aadkan u waaweyneen oo awood u leh xoogaa inay maneuver samayn karaan oo dhaqdhaqaaqi karaan oo ay laaban karaan. Maxaa amarka koodii wuxuu ahaa laabta. Waxay sameeyeen Iiraaniyiinta laabta, laabta, laabta. Markay digniintaas siiyeen ay ku celceliyeen, maraakiibtaasi ama markabkaas oo laaban waayey ayay kugu dhufteen, macnaha ama ay ku garaaceen xabadda, ay ku fureen xabadda ku furitaanka lagu furay ayuu markabkii wuxuu sameeyey inuu laabtay. Marka almuhim, maxay ka dhigan tahay arrintan inay markabkii kaxeeyaan ay geeyaan waddankooda? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dabcan annagaa si fully u controlna areadan, cid kusoo dhawaan karta ma laha, cid noo imaan karta ma laha. Marka almuhim, Iiraan iyo Maraykanka waa la is hayaa. Haddii xabaddan oo Trump sheegay ciidamadaasi Iiraaniyiinta ee maraakiibta marna qabanaya, marna xabadda ku furaaya, marna yani u digaaya, haddii la dilo oo Maraykanka ay macnaha toogtaan ciidamada Iiraan ama ay adiga doontaasi wax ku dhuftaan, maxay kula tahay oo ka dhalan kara? Dabcan 100% waxaa la leeyahay un dagaala qarxi doona. Laakiin hadda hala diladaas naftirkeeda ficil ma laga yaabaa Iiraan inay samayso? Waa su-aal.
Ogeysiis muhiim ah: Markas Alwaxyin Qur'aan Online. Mar rabta adiga iyo carruurtaaduba inaad si fudud oo sax u barataan Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Markaska Alwaxyin Qur'aan Online wuxuu ku diyaariya barnaamij casri oo online ah oo lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamiga, iyadoo ay bixinayaan macallimiin khibrad sare leh. Waxyaabaha markasku bixinaya waxaa ka mid ah barida Qur-aanka Kariimka, akhriska saxda iyo tajwiidka, barbarshada Qur-aanka qaab ay fudud oo ay ardaydu si degdeg u fahmi karaan, xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo siiradiisa, fiqiga Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, ducooyin iyo adkaarta muhiimka ah. Faa'iidooyinka markaska waxaa ka mid ah casharo online ah oo laga baran karo meel kasta, macallimiin khibrad leh oo dulqaad badan, hab waxbarasho casri ah oo fudud, barashada Qur-aanka, daryeel gaar ah oo la siinaya arday kasta. Waxaa la qaabilayaa carruurta yar iyo weynba. Isdiiwaangelintu way furan tahay, hadda way socotahay, ka gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonada shaashada ku qoran.
Ugu dambeyn, arrintan aan faahfaahino. Ukraine iyo caadi ma ahan caqliyadda ay isticmaalayso. Horta 90 bilyan, milyan ma ahan, waa 90 bilyan oo euro oo u dhiganta 105 bilyan oo dollar ayaa horta deen ahaan loo siinaya Ukraine. Ogow, ma ahan 80kii bilyan ugu horeeyey ama 90kii bilyan ugu horeeyey ama 20kii bilyan ugu horeeyey, shantii bilyan. No, no, no. Ukraine waxay u qaadanaysaa lacagahan si aan caadi ahayn. Weliba hadda waxaa lagu tilmaamay waddan yani noocan oo kale a deen u qaata ama loo siiyey. Qaarkooda deen laguma tilmaamay kuwii hore, laakiin Trump soo u yimid oo u dhahay Yurub waxeeda macnaha deen wayankada wuu baraarujiyey. Ilan awal Yurub way iska siin jirtay lacagta Ukraine. Dhinacan kale siisma ma aysan ahayn Maraykanka naftirkooda, deen ahaanay ahayd. Yani weliba Maraykanka qaybtii waxaan dhahaynaa ii sheegay madaxweyne Biden waxay ahaayeen siisma ahaanay u samayn jireen. Ama laakiin madaxweyne Trump markuu yimid wuxuu yidhi no, deen ama ma ahan miya, nagu siiya waxaa idinka aad haysataan manfacaadda ah ee yani alaabaadka ee mineralska iyo kada iyo wixii lamidka. Marka siday ahaataba, Ukraine hadda lacagtaasi maxay ku samaysaa? Marka lacagta inta badan waxay gelisaa waa qalab, waa drones, waa hadda robotyadii aan yani video hore aan kusoo warinayn oo kale. Horumar badan oo waxay samaynaysaa Ukraine dhinaca dagaalka ee difaaca, alaab iyo qalab waxay soo saaraysaa aan caadi ahayn. Ruushka ma oga miyaa warshadahaasi oo ma weerari kara miya? Waa og yahay, qaarkoodana ma oga. Oo hadduu og yahay ama ogaan lahaa warshadaha qaarkooda nooca ay meesha ay ku yaalaan iyo mar hore weerari lahaa. Qaarka og yahayna waa weeraraa oo u garaacaa. Siday ahaataba, Ukraine lacagahaasi waa uun adiga qaan ku maqan laga raba inay bixiso. Ama ma bixin karta? Haa, Ukraine inta dagaalkan una dhicin way ladnayd, taajir ma aysan ahayn, laakiin dowladaha ladan oo fiican oo yani kaali arag ah ayay ka mid ahayd. Haddana dabcan way iskaba tahay oo marka dagaalkan haddii lacala ay ka baxdo, maxaa yeelay Wax soo saarkeedaa badan, wax ay dhoofisaa badan, caadi ma aha Ukraine. Marka siday ahaataba, ayaamaha waxay sheegi doonaan siday u guddo deemahan. Sidaasoo kale, nacam, Yurub deemahan in badan oo kamid a way cafin doontaa sida akhbaaraadka ay sheegayaan. Maxaa yeelay Ukraine waxaa laga yaabi karayaa in sida hadda dastuurka uu Yurub u qoran yahay, wadanka hadduu saas saas oo macnaha dagaalkaa ku jiro, xaalada kale ay kalifeen adig in loo cafinayo adi. Almuhim, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka dad dhahaya, yani falanqeey waan arkaya, dhahaya macnaha Ukraine 5 sano kadib, yani hadduu dagaalka socdo mathalan, oo maalintii la bilaabaan ka wada dagaalka oo bilowday, waxay xaq u leedahay inay weydiisato, dhahdo aniga deen xilli aan bixiyo iyo xilli aan soo kabsaday iyo ma joogay, yani ii cafiyay, saas oo kale. Almuhim, intaasaan kusoo koobaya. Marinka Hormus ay arrinta aad iyo aad xaaladeeda u taaganta una qasan tahay. Wixii soo kordha videoga xiga, insha Allahu tacala, videodeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Intaasaan kana kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad qurbahan aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Kusoo dhawaada Markazulfalaax. Markazulfalaax qaybtiisa online-ka waxa uu bixinayaa duruusta kala duwan sida xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, muraajacada Qur'aanka Kariimka ah, arday dhexdhexaad ah, arday bilow ah, arday qaybta Carabiga la barayo, qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybta mutuunta, axkaamu tajwiidka, qaybta fiqiga ama qaybta axkaamta fiqiga. Sidoo kale waxa uu markaska uu bixinayaa qaybta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, markaska xaruntiisa lambarka shaashada ka muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaa. Markasku waa un labada gelinba waa uu shaqaynaya. Haddaba haddaad u baahan tahay inaad iska diiwaangelisid, horay u gaar intaanan laga buuxinin. Ardayda la qaadanayo waa arday kooban, horayna u gaar. Markaz Alfalaax litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa culuumi.
Ogeysiis muhiim ah: Markas Alwaxyin Qur'aan Online. Mar rabta adiga iyo carruurtaaduba inaad si fudud oo sax u barataan Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga? Markaska Alwaxyin Qur'aan Online wuxuu ku diyaariya barnaamij casri oo online ah oo lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamiga, iyadoo ay bixinayaan macallimiin khibrad sare leh. Waxyaabaha markasku bixinaya waxaa ka mid ah barida Qur-aanka Kariimka, akhriska saxda iyo tajwiidka, barbarshada Qur-aanka qaab ay fudud oo ay ardaydu si degdeg u fahmi karaan, xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo siiradiisa, fiqiga Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, ducooyin iyo adkaarta muhiimka ah. Faa'iidooyinka markaska waxaa ka mid ah casharo online ah oo laga baran karo meel kasta, macallimiin khibrad leh oo dulqaad badan, hab waxbarasho casri ah oo fudud, barashada Qur-aanka, daryeel gaar ah oo la siinaya arday kasta. Waxaa la qaabilayaa carruurta yar iyo weynba. Isdiiwaangelintu way furan tahay, hadda way socotahay, ka gaadh. Wixii faahfaahin kala xidhi telefoonada shaashada ku qoran.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.